Ayay ahayd markii laba isku duwe oo kasoo jeeda gobolka Awdal xilka qaadis lagu sameeyey, iyadoo xilka qaadistaas ku lamaaneed xilka qaadis kale oo lagu sameeyey agaasime ku-xigeenkii cisbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo xisaabiyaha guud ee kastamka magaalada Boorama. Xilka qaadistan ayaa waxay kusoo beegantay waqti dalka ku jiro xaalad kala guur oo loo diyaargaroobayay kala wareega labada xukuumadood, xukuumaddii hore hogaaminayey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumadda cusub ee hogaamin doono Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale xilka qaadista lagu sameeyey mas-uuliyiintani kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay hadalhayd badan ka dhalisay gudaha magaalada Boorama, taasoo loo aanaynayo in mas-uuliyiintan ay ka soo jeedeen beel keliya, taasoo beeshaasina ahayd mid daacad u ahayd xisbiga mucaaridka Wadani. Qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen xilka qaadista lagu sameeyey mas-uuliyiintani ka soo jeeday gobolka Awdal. Waxaana sidoo kale ay fariin u direen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagoo loo aananayo inuu ka dambeeyo xilka qaadista lagu sameeyey mas-uuliyiintani. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale waxay fariin qoto dheer u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa kuwan haddaba dhalinyarada arrimahaasi ka hadlaya.
Bedelkana uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenku horta waxa weeyaan waxaan u arkaa un hawl lagu soo degdego oo laga fiirsan. Leeyahay Marwe Samsamna waxaan leeyahay, horta waxaad samaysay waa wax fiican, waa garaadka adiga ku siiyey inaad waxa weeyaan madaxa Samaroon isu geliso. Waxaan la sii yaabanahay madaxweyne ku-xigeenka Saylici, fariin baan dhex marinayaa. War siday iyadu u bedesheeyey waxa weeyaan isku duwayaasheenna iyo dadka isku madaxa isku dhufatay ee adiga ay shaabadda kugu dhufatay, maad garan weyday inaad waxa weeyaan Faysal Magafe, ninka la dhahaa Magafe meesha jooga, aad bedesho? Kasta kan ma aayad Qur'aana ku qortay ee Magafe ma awood gaar u haystaa? Ma dan gaar uu leeyahay? Samsam intay adiga waxa weeyaan dadka kuu soo dhex marayso, maxay dadkuna bedeli leedahay?
Waxaanan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Maan Cabdilaahi Saylici, gobolka Awdalun madaxweyne ku-xigeen kama tiide, lixda gobol ee Somaliland waad ka tahee. Waxaan ku odhan lahaa hankaagu ha dhaafo gobolka Awdal.
Bedelaadu way dhici kartaa, qof biniaadan waa la bedeli karaa, sifo sharciga lagu bedeli karaa, laakiinse inaad daaqadda lagaga soo boodo si yaroo cunsureyso dadka loo midabta kooro la eriyo, horta aniga ilama qurux badna. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka sharafta leh Saylici, waa nin madaxweyne ku-xigeen dalka o dhan bada madaxweyne u tahay, hankaagu ha dhaafo gobolkan Awdal.
Gobolka Awdal dad baa kaaga wakiila, dowladda dad baa u jooga, barasaabaa jooga, maayiray leedahay. Hawshaadii lagu igmaday ad waxay tahay madaxweyne ku-xigeen Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan odhan lahaa madaxweyne, kor uga bax hawshaas, ma qurux badno, dadkaa isku dirin. Waxaan baaq kale waxaan u diraa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaad qaadatay dhuxul dambas, waayo Saylici waxay dadku uga ordayeen codkii lagaga baxsanayay ee codka lagaala ordayay dooni mayna la lahaa. Xaqiiqata waxaasumaa la arkayay ninkan waxa soo socda waxa jooga ma garatay.
Fikirkayga isku shaandhaynta ka dhacday dhowaan Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal, fikir ahaan iyo mabda'aan waxaan aaminsanahay mid reeraysan, mid cunfi iyo cadho ku beegnayd. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeen, way kaa hoostay, wayna kaa qaldantay, dadkan kula teliyena khalad bay kula teliyeen, sababtoo ah dad reer keliya oo la beegsaday baa meeshaa ka dhacday. Isku dil shacbi baa iman doonta, kala tegid shacbi baa iman doonta. Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay inay isku tashadeen, waa dad walaala ah. Inuu il gaara ha u yeesho gobolka Awdal. Cadaalad darro badan baa ka jirta, musuq badan baa ka jirta, xigtaysi iyo qabiilaysi iyo jeclaysi badan baa ka jirta.
Aniga waxaan uga dilaa madaxweynaha mustaqbalka, waxaan odhan lahaa u fiirso waxaad ku ololeysatay. Waa dadkan u dhexeeya. Nin go'aan adag baan ahay, nin Superman oo fiirsi go'aan adag baan ahay. Ma aha in reer keliya lagu rasaaseeyo ama laga doorto gobollada galbeedka. Waxay kicin, waxay laga fili karaa kacaan dadweyne, waxaa laga fili karaa isku fiirsi abid taariikhda Somaliland ka dhaca. Waxaan halkan uga dirayaa fariin adag madaxweynaha la doortay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, ka fiirso reer keliya in la haybsooco. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay hankaagu hadha ha ogaado qandaraasadii mashruucyada ka socda Somaliland. Barasaa ma tiid, barasaa baa gobolkeedii ka taliya Somaliland o dhan baad madaxweyne ku-xigeen ka taliya, cod shacbi baad ku soo baxa. U fiirsaan leeyahay waxyaalahaad bedelaysid dadka hareerahaaga ku toosan ee agtaada ah. Haddayna adiga hayna wax la taliyahaagaa wanaagsanayn, bedel baan lahay.
Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiintii xilka laga qaaday ayaa halkuwa isku hayba, isla mar ahaantana beesha ka soo jeeday ahayd mid daacad u ahayd xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaana cusub mudan in mas-uuliyiinta lagu bedelay ay yihiin kuwa isku hayba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, taasoo keentay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland loo aaneeyo inuu ka dambeeyo xilka qaadistani lagu sameeyey beel keliya. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.